Ciidamada ammaanka degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud ayaa howlgallo dad lagu soo qabtay ka sameeyay gudaha magaalada kadib markii weerar khasaare aan geysan lagu qaaday mid ka mid ah masaajidada ku yaala gudaha magaalada Guriceel oo muddooyinkii dambe muran uu ka jiray ka gadaal markii dib loo furay masjidkaasi 10 sano kadib, kaa uu ku xirmay dagaaladii Al-Shabaab iyo Ahlu Sunna ku dhex maray gobolka Galgaduud. Taliyaha booliiska degmada Guriceel Dhame Cismaan Cali Hudey oo howlgalka kadib warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in dhammaan dadkii lasoo qabtay sharciga la horgeyn doono, islamarkaasna ciddii falka dembiga ku caddaado ee weerarka qaaday laga qaadi doono tillaabo sharciga waafaqsan.
Ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee degmada Guriceel, maamulka dowlad goboleedka Galmudug iyo ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee degmada Guriceel, waxaan magaalada ka wadnay maanta ilaa xalay howlgal ballaaran oo lagu xaqiijinayay ammaanka. Kadib mar uu dhacay masaajid xalay lagu kor riday xabado, baaritaan ayaan sameynay dheeraad ah. Howlgal ballaaran ayaa magaalada laga qabtay. Howlgalkaas waxaan kusoo qabanay dad tuhmanayaal ah oo aan keenay saldhigga. Waxaan rajeyneynaa haddii Alla idmo in aan baaritaan ku sameyn doono dadkaas. Ciddii dembi yeelatane sharciga la waafajinayaa, ciddii aan dembi lahaynna insha Allahu xornimadeeda ayaa la siinayaa, maadaama ay uu yahay dembina uusan lahayn, muwaadinna uu yahay, xornimadiisa uu helayaa hadduusan dembi yeelan. Haddii uu dembi yeeshane hadda waa lala xisaabtamayaa. Howlgalkii hadda weli wuu socdaa.
Anas Cabdi Macalin, guddoomiyaha degmada Guriceel oo isna warbaahinta la hadlay, ayaa ka mahad celiyay tilaabadan amniga lagu xaqiijinayo ee laamaha ammaanku ay ka sameeyeen gudaha degmada Guriceel, isagoona sidoo kale carabka ku dhuftay in howlgalka uu sii socon doono inta amniga degmada la xaqiijinayo.
Waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo dadaalka ay muujiyeen iyo howlgalladii amniga lagu xaqiijinayo ilaa xalay ilaa saakay ilaa hadda ay magaalada ka wadaan. Waxaan isleeyahay amaba ay tahayba fal hadduu dhaco, sida saxda ciidamada amniga waxaa saaran mas-uuliyad inay ka jawaabaan ah falkii dhacay. Cid walba oo lagu tuhmo wixii xalay ka dhacay magaalada, waxaan rabnaa in dee si sharci ah la marsiiyo, xaqna way uleeyihiin. Cid walba oo la tuhmo waa lasoo qabanayaa, waxaana la geynayaa sharciga. Cid sharciga ka weyn ma jirto. Cid muxuu ahaay ayadu aan ahayn dembiilana cid dembiile ka dhigi karta ma jirto. Cid fal geysatay oo in inta la yimaado fiyaalihii magaalada masaajid la xabadeeyo oo xabad ay gaarto waa dembi, mana looga xishoonayo muxuu ahay qofkii dembigaas geystay. Ciidamada amnigana waxaan ka rajeyneynaa sida ay dadaalka u wadaan inay dadaalka sii wadaan.
Inta badan dadka howlgalkan loo qabtay ayaa ka mid ah culamada Ahlu Sunna, waxayna tani xiriir la leedahay muranka masaajidda Guriceel oo muddo soo jirtay. Inkastoo laamaha amniga iyo maamulka Galmudug aysan tillaabo wax ku ool ah u qaadin xalka gaarista khilaafka masaajidda u dhexeeya, ayay haddana dhowr mar isku dayeen in tan xal laga gaaro, balse iminka ayay u muuqataa mid wejiyo cusub iyo weeraro qorsheysan yeelanaysa. Maxamed Cabdiqaadir Zilfa, Codka Bariga Afrika, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.